Kumanaan ka mid ah taageerayaasha iyo jamaahiirta xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa saaka isugu soo baxay xarunta fagaara hadalka ee beerta xorriyadda si ay u muujiyaan taageeridda mugga iyo miisaan kale ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda uga qaybgelaya doorashada madaxtooyada ee loo ballansan yahay 13-ka Noofembar. Taageerayaashan ayaa buuxdhaafiyey xarunta beerta xorriyadda oo amada loo bineeyey ololayaasha xisbiyada iyo ururada, waxaanay luulayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye calanka qaranka Somaliland, kan xisbiga Kulmiye iyo sawirada musharaxiintooda madaxweyne. Waxaa kaloo ay ku luuqaynayeen suugaan ka turjumaysa sida ay hiil iyo hooba ula barbartaagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda madaxweyne ee doorashadaasi uga qaybgelaya. Madaxda ololaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ayaa dadkaasi la hadlay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii isu soo baxa xisbigeenna Kulmiye, oo aynu hubno haddii Ilaahay idmo inuu doorashooyinka soo socda ku guulaysan doono. Walaalayaal ama adeerayaal, aynu soo dhowayna madaxweynaheenna oo goobta inagula sugan. Waan arkayaa in beerta xorriyaddu buux dhaaftay.
Somaliland, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, Muuse Biixi madaxweynaheenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay sida ay hiil iyo hooba ula barbartaagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo weliba musharaxiintooda.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xaflad ku qabsanayno, xafladdii doorashooyinka beerta xorriyadda oo ah goob taariikhi ah. Bahweynta Kulmiye iyo shacbi weynaha taageera meelay joogaanba guda iyo dibadba, waxaad soo dhigteen bannaanbixii ugu weynaa ee qaranka Somaliland laga abaabulo magaalada Hargeysa taariikhiyan. Walaalayaal, doorashada maanta ah ma tartamayaan murashaxiin keliya, waxaa tartamaya xisbiyada iyo siyaasaddooda. Xisbi waliba wuxuu soo bandhigayaa siyaasadda uu dalka ku hoggaaminayo.
Madaxweynaha ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaana ay u codeeyaan xisbiga Kulmiye oo xisbi waayo araga.
Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii taariikhiyan, mid halgan, mid nabadayn, mid dhismo dawladeed iyo ka qayb qaadashada dhismihii hay'adaha dawladda. Barnaamij siyaasadeedkiisa. Walaalayaal, Kulmiye waxa uu mudnaanta koowaada qarandhiska, aqoonsiga iyo horumarinta qaranka. Guulihii uu ka soo hooyey kii Kenya iyo is-afgaradkii aynu la gallay Etoobiya oo intuba muujinaya sida uu cadowga Somaliland uga naxay iyo colaaddii ay ka qaadeen Dowladda Xamar iyagoo xidhiidhka u gooyey Konakari iyo Kenya, Itoobiyana ku qaaday abaabul colaadeed oo ballaadhan. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada inay nabad ku codeeyaan.
Ololahan oo uu saaka u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxay isugu soo baxeen gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, xarunta beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.